Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waa idin salaam walaalaha igu qaaliga ah meel walba oo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada janalkayga. Halkaad igala socotaan waa Fahiimo Show. Soo dhawow ayaan ku leeyahay. Haddii aad janalkayga ku cusub tahay oo maanta ay kuugu horeyso, fadlan subscribe taabo, sidoo kale gambaleelka furo saad u heshid muuqaalada dambe aan soo wada insha Allah. Video ayaan wax yar ka hor aan daawaday oo uu soo geliyay janalkiisa Qadar. Sidaa la wada socotaan, maalmahan baraha bulshada waxaa aada u qabsaday Qadar iyo Fahiimo. Waxaase runtii wax lala yaabo ah Qadar in uu soo bandhigay ama uu banaanka uu keenay codad ay isku duubeen asiga iyo xaaskiisa, ama xaaskiisa ha noqoto ama ha kala tagaano, xitaa gabar aad hore u wada socon jirteen inaa codkeedii oo bareefad ah oo aad labadiinii kaliya aada wadaagteen in banaanka la keeno, social media lasoo geliyo meel public ah. Runtii waa ceeb, waa ceeb, waa ceeb, waana ku nacasnimo gabar xaaskiisa ahaan jirta, ama hadda ha qabo ama ha kala tagaano, in cod ay isku duubeen uu banaanka soo dhigo. Runtii taas asiga ayay u nacasnimo tahay. Soomaalida waxaa ku jiraan dad la moodo rag, laakiin waa rag u eke. Fiidiyoga ama muuqaalka uu soo duubo wiilkaasi codadka ku jira ayaan rabaa inaan wax yar idinkaga sheego. Waxyaabaha horta xaaska iyo ninka iyo naagtiisa dhex maro in banaanka la keeno markii horeba may qurux badneen, laakiin banaanka haddii ay imaado waxyaabahii ku jiro maxaa kamid ahaa? Arrinta ka dhexeysa Fahiimo iyo Qadar, dadka maxay ka aaminsan yihiin? Inay kala tageen, inay baraanki tahay. Haddaba sheekadaasi ma ahanin wax run ah, sababta oo ah codka lasoo duubay waxaa maqli jira ileen ceeb looma dhinto. Codka lasoo duubay xaqiiqatan qofkii dhageysta ayaa ka sheekeyn kara ama ka hadli karo. Waxyaabaha ay ka hadashay Fahiimo oo ay Qadar u sheegtay oo cod ay ugu soo duubtay waxaa kamid ahaa fiidiyooyo inaan soo gelino si aan lacag ugu helno oo 100 qofood ka badan ee fiidiyooga ay daawadaan. Sida ay u wada hadlayeen labadooda runtii ma ahaynin dad dagaal ka dhexeeyo, oo waxay ahaayeen dad caadi u wada sheekeysanayo. Sida erayadeeda waxaa kamid ahaa: anigaa kuu shaqeyn doono, jaamacadda sii aad iyo waxyaabo noocaas camal, xaas wanaagsan ayaan kuu noqonayaa. Haddaba haddii ay rabaan inay YouTube kala kacsadaan ama ay rabaan inay YouTube views badan ay ka helaan, ma noloshooda bareefadka inay nala soo wadaagaanba? Maya, waa ceeb. Sidoo kale asiga xaaskiisii hore ama xaaskiisa hadda ee fariimihii ay usoo dirtay inuu nala soo wadaago oo banaanka soo dhiga miya? Waa maya. Hadaladooda waxaa kamid ahaa: video soo duub marka hore, sidoo kaleeta anna waxaan soo duubi doonaa video kale si videoga dad badan ay u daawadaan, 100,000 ku dhawaad oo qof uu u gaaro, lacagna aan uga sameyno. Runtii taas maxaad u fahmi kartiin? Meeshan waxaa loo imaaday shaqo YouTube-ka marka si loo fiiriyo. Okay, waxyaabihii hore ah u maqasheen gabadhaas iyo wiilkaas, hadday ahaan lahayd video baraanki ah, hadday ahaan laheeday video ay soo duubto Fahiimo oo ay oyneysay, isku soo wada duub wixii dhan waxaa la dhihi karaa waxay ahaayeen arrin ama waxyaabo ay YouTube ku kala kacsanayeen. Okay, haddii YouTube la kala kacsanayo, siyaabo kale ayaa loo kala kicin karaa oo markaasi qofka waxyaabo kale oo dadka ay xiiseynayaan ayuu soo gelin karaa. Laakiin in dadkii ku daawanaya been loo sheego oo kolba baraanka ayaan sameyneynay, marna ay qof uu soo ooyo, marna qof codkiisii xaaskii codkeedii banaanka la keeno, runtii waa idin ceeb, waana idin sumcad xumo. Runtii dadka ugu horeeya Soomaaliyeed oo social media laga yaqaano oo runtii magac leh oo lamaano ah oo codkoodii banaanka keenayaa noqoteen, adinkoo ku raadinaya views iyo YouTube inuu idinkala kaco. Waana ceeb, ceeb caleeg. Mar waa idinku dhacda, laakiin mar labaad ka digtoonaada. Haddii aa YouTube kala kacsanaysid, ma aha inaa qaab reer baadiinimo ah sidaa YouTube-ka usoo gasheen inaad noloshiini intaad noo soo bandhigtaan aad ka hadashaan wixii markaasi adinka idin dhexmaray. Videoga maanta soo duubay runtii adinka ayaa idinku socday oo aan uga hadlayay in aad joojisaan waxyaabahan keenaya inaad isku soo jawaabtaan labadiina si arrintiina ay usii dheeraato. Laakiin meesha waxaaba ka cad in video kasta video kale loogu soo jawaabo qofka markuu soo duubo, si dad badan ay u daawadaan, lacagna looga sameeyo. Marka ninkana eedda ayaan saarayaa, gabadha laftirkeedana eedda ayaan saarayaa. Labadiina hal qof ma dhahayo wuu qaldan yahay, laakiin labadiinaba waa qaldan tihiin. Runtii shacabka aad bay idinkugu wareereen. Fahiimo tan ay ku qaldantahay waxa ay tahay, daraad waxa ay tiri Fiidiyowga ay soo duubtay sidan kuugu lisa igumaad hambeyn. Qofkii wax fahmaya ayaa ereygaas fahmi karo. Codka haddana waxaad ka dhex maqlaysaa jaamacadda sii aad, anigana waa inoo shaqey doonaa. Qofkii shalay eedaha aad ka tirsanaysa oo aad laheeda 6 sano ayaan la jooga, 3 6 bilood ku dhawaad asigoo ila hadlay ayaan la jooga, dadkan wuu u qoslayay. Qofkii shalay xumaanta aad ka sheeganaysay ayaad maanta u muujisay calool jileec. Markaas ayaad ku leedahay ereyo macmacaan badan. Shalay wixii aad ka sheegto oo baraha bulshada soo gelisana waa la ogaa. Taas ayay dadka u qaadan karaan sheekadiina inay tahay views raadis. Sidoo kale Qadar wuxuu ku qaldan yahay codkii uu caawa banaanka keenay. Aniga oo fiidiyowgii hore ee baraankiga ahaa aada uga xumaaday, haddana caawa waxaa soo korortay fiidiyowgan uu codka banaanka uu keenay. Runtii waa wax aan aada wanaagsaneynin, waa wax laga xumaado. Xataa gabar walaashaa iyo gabaraa saaxiibo ahaan jirteen iyo gabaraa beri is aragteen, xitaa haddii ay cod kuu soo dirto banaanka inaa keento waa ceeb, taasna waa kuu nacasnimo. Mar labaad iyo mar saddexaad ayaana ku leeyahay, tanna runtii kuma sii jirto. Sidaa inuu aqligaaga dhaamo ayaa loo maleyn jiray oo aad tahay runtii qof waxgarada ama qof wax fahmayo. Si walba oo xumaata idin dhex marta, xaaskaagana in aad banaanka keento waa ku qaldaneed. Ayada haddii ay 10 fiideo soo duubto, adiga inaa usoo jawaabto maaha, waayo nin raga ayaa Alla kaa dhigay in aa adiga dulqaadato oo sabarto oo waxaa lagaa rabay aad ka roonaato. Laakiin jawaab iyo jawaab celin ayay mareysaa, sheekadiinana waa la fahmay ama waa la ogaaday. Danta aad leedihiin inay tahay in ay YouTube-ka ku kala kacsataan, laakiin sumcadiinii sharaftiinii ayaad meel uga dhacdeen. Video aan maanta soo duubay waxaan eeda duudka ka saaray Qadar oo waxaan u hiilinayay Fahiimo, laakiin haddii aan ogaan lahaa inay tahay sheeko YouTube lagu kala kacsanayo ma ka hadli lahayn mana soo dhexgeli lahaynin. Laakiin hadda ayaan ogaaday. Ee tan ugu dambeysa aan idiin sheegayana waxa ay tahay sidaana idinma qurux badno. Haddii aad kala tagteenna ha ahaato howshaani howl dhammaatay. Haddii aad dooneysaan inaad isku noqotaanna oo ay idiin bannaan tahayna sidoo kale isku soo noqda. Laakiin jawaabahan iyo su-aalahan aad YouTube-ka ka dhex wadaan runtii waa wax aada loogu lablaboodo, waa wax sidii caruurnimo aad wax usoo duubeysaan oo aadana gooniyi ka leedihiin, dadkiina aad wareeriseen oo aad iskaga dhigaysaan inaad tihiin laba qof oo isdagaalay, laba qof oo isjeclaan jiray, laba qof oo nolosha soo wadaagi jiray. Laakiin sheekadiinii ugu dambeyn maanta ayaan ogaaday. Muddo dheer ayay soo jiitamaysa, laakiin sidii lagu ogaado aada ayay u adkeeda runtii. Marka asxaab badanaa idinku wareertay, asxaab badan oo idinku xiran reer social media dadka u badan waxay isleeyihiin laga yaabay arrintan waa baraanka ama gabadha ayaa gardaran ama wiilka ayaa gardaran in qof eedda ay saaraan. Laakiin ugu dambeyn qofkii wax fahmayo codkeedii Fahiimo ee banaanka la keenay qof kasta waa uu fahmi doonaa arrinta iyo sirta sheekadooda halka ay tahay. Waad mahadsantiin asxaabay, waa idiin mahad celinaya. Fiideogan fiideoga xigo sidaas iyo nabadgelyo. Waxaa idin leeyahay fiideoga sii shargareeya, sidoo kale muuqaalka la gareeya. Waad mahadsantiin asxaabta igu cusub dhammaantiin, gacmo furan kusoo dhawaada. Muuqaalkan muuqaalka xigo sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum.